Bal xisaabi ilmo yaroo 7 jira.
Weydii Amaal dee xalay toole gabadh Soomaaliyada isla iyadaa inay inta qol soo fuushay hablo badan oo Soomaaliya bii'ada aynu ku dhex jirno sheekhu sheegaya ee waxa weeyaan xeradaa shaydaan aynu ku dhex jirno iyo bii'adan qaldan aynu dhex joogno ee qof kastiba caruurtiisa u baqanaya iyo naftiisaba. Inay intay soo fuushay ay tirday saddex ciyaala la iga qaatay oo guri madow baan dhex fadhiyaa, waxna aanay ka jirin. Hablo dhalinyaro oo hooyooyin oo caruurahoodu ka maqan yihiin iyo dumar waaweyn oo hooyooyin oo caruurahoodu ka maqan yihiin ay jiraan, oo waxa weeyaan afkaa libaaxay darintu noo wada taallo haddii aanu qurbaha joogno, oo nin kastiba isleeyahay talow si aad uga baxsataa, oo inta bartaa soo fadhisay live soo gashay ay tiriday ummadan ku tijaabinayo eragoodan eegayay, inay intay soo cabtay khamro iyo balo iska soo dhargisay ay tiri guri madow baan dhex fadhiyaa ee ka dhex barooratay TikTokta. Ka warna arrinkaa, sheekhow.
Subxaan Allah, waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado, waa waxaan wanaagsanayn. Waxaan aan dadkan anigu waxaan shaydaan ka marar maanaa shaydaan ka weyn. Waxaan dadku ma xagga maskaxda ah, waxaan shaydaan ka weyn qofka muslimka ahi. Qofka muslimka ahi islaamnimadiisu dhab tahay waa qofka ogaada wuxuu sameeyey, dabadna ka daba taga. Nabigeenu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, war xumaanta wanaag ka dabageeya buu yidhi. Xumaanta kulli dembi iyo xumaan waa gelaynaa, wanaag iyo xasanaad iyo cibaado ka dabageeye, liannahu wanaagga aad ka dabageysay xumaanta waxay u cuntaa dabku siduu xaabada u cuno, xaabada dambas buu ka dhiga. Xumaantaadii way baaba'aysa haddaad wanaag ka dabageyso. Haddaad ku faanto ka war xumaantii ood faanu haysataba adigu, haddaad gebigaaguba waxaan aad ku hadlaysaaba ay kula wacan yihiin, ka waran mustaqbalkaagii, noloshaadii baad ku tumani, waxaana wana kula fiicanta, aakhiradaadii baad dilay, way kula fiicanta. Dariiq baynu wada haynaa dhammaanteen, dil aynu u soconno, dabadaynu haysanaa, dhammaanteen dil baynu ku xukumanaa. Qof yacni dunidan baaqi ku noqonayaa ma jiro.
Sheekh, su-aal yar baan rabaa kale inaan ku weydiiyo.
Haye walaal.
Sheekh, maxay noqonaysaa xukunkiisu dad muslimiina oo meel fadhiya, qof hadduu intuu yimaado asagoo ku jees jeesaya ama ku faanaya salaada marna waan tukadaa marna waan ka tagaa oo waxba ma aha salaadaasa, marna waan tukadaa marna waan ka tagaa, isagoo faan ka dhiganaya ama isku kibrinaya oo ka dhigaya jees jees? Sheekh, isla qolkanay ka dhacday, isla gabadha hadda Nebiga Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam halkan ku cayday ayaa ka sheegtay saaka qolkan in hadda joogno oo tidhi salaadu waxba maaha, waan ka tagaa waan kusoo laabtaa.
Qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay, tusaalihiisu qofkaasi waxa weeye qof yidhi habeen walba waan isku saxaradoodaa, habeen walba markaan seexdaan isku saxaradoodaa oo saxaradeediisa ku faanaya. Qof saxaradiisa oo isku saxarooday ku faanaya kama duwana. Salaado aad ka tagtaa waxa weeye xadhigga Ilaahay aad goysay. Asalaatu lisilatu bayna alcabdi wa rabbi. Salaadu, war salaadu waa silsiladda addoonka iyo rabbigii isugu xidhan. Haddaad silsiladaa goyso, waxaad goysay xadhiggii adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeyey. Xadhiggii Ilaahay iyo adiga idinka dhexeeyey haddaad goysana, xadhiggii shaydaankaad qabsatay, shaydaankuna jahanamo ku geynaya. Adduunyadana werwer iyo walbahaar iyo murugo iyo silic ayaad ku noolaanaysaa, aakhirana cadaabkii jahanabaa lagugu tuuraya. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa weeye cadaabkaasi. Geerina maaha, nolola maaha. Adduunyada qofka bini'aadanka ahi markuu dhibaatoodo, dee kuwaan diinta lahayni waba isdilaan, waxay dhahaan bal dhibkan aad ka nasatid, ila kama nasanayo, jaanibuuba gelayaa, isagu ma ogee, xusley xanuunkan aad ka nasatid oo dhimatid. Laakiin aakhiro ma dhimanaysid, isma dili karaysid xataa. Halka waaba isdili karaysaa, aakhiro isma dili karaysid. Waxaa weeye cadaabkaasaad ku jirtaa, mana dhimanaysid mana noolaanaysid. Suurat Sabixis bay ku jirtaa aayaddaas. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Geerina ma tihid, nolol ma tihid. Meelaad geeriyo nolol midna ahaanay baad ku socotaa. Ogow qof yahow, ogow qof yahow, ayaamahan yar ee aad qooqan tahay
Sorry, sorry, Sheekh Meheriye, marka qofka xukunkiisu waxa weeyaan ku jees jeesay, macnaha waxa weeyaan qof oo taariku salaada weeyaan xukunkiisu.
Hadduuba jeejees ay ka tahay wuu ku gaaloobaya.
Uu ku gaaloobayaa.
Hadduu jeesjees ka tahay, qalbigiisa ma ogin isaga qalbigiisa haddii jeesjees ay ka tahay,
Maya, qol dee 2900 oo Soomaaliya daawanayaan, intuu qofku soo galo hadduu dhaho anigu salaada marna waan ka tagaa, marna waan tukadaa, marna waan ka tagaa, marna waan tukadaa, waa caadi. Waxaasina uu yidhaaho qofku hadalkiisa macna dhawaaqaa sidaa u dhacayaa, ilaan waxay ka dhiganta jees jees, wuu ku gaaloobayaa jees jeeska.
Ayada nebiga xitaa lagu gaawayn karaa.
Ilaahay cibaadadiisa lagu jarjarsaa waa lagu gaaloobaa, walaal.
Absolutely sax, sheekh, jasaaka Allah khair, jasaaka Allah khair, sheekh. Su-aashaasaa iga dhex guuxaysay.
Kusi daba qabsado. Waxaa tiri dil baa lagu wada xukuman yahay, waa run, qof kasta u dhimanayaa. Nebi Maxamed oo khayru khalqullaahi adduunkan ka tegay calayhi salaatu wasalaam, adduunkana waa laga wada tegaya, waa sax, dil baynu ku wada xukumannahay. Dad waxaa jira odhanaya marka ay dadkaa dhintaan inaan farxaan rabaa, in xinna soo marsado, bartaa ka jaaso. Sheekho, arrinkaas waa nooce qofka se ma u baahan yahay in naftiisa loo digo, la dhaa haddii aad awood u leedahay bal naftaada ka taxadar inaad dhimato?
Haa, waa in loo digo, haa, waa in loo digo. Waxaa weeye qof kuu digay kuma dil baa Soomaalida tirahda, waa laguu digi.
Ma fadakir inamaa anta mudakir, Nebi Maxamed soo kuma odhan?
Dabcan, dabcan, maasha Allah, Allah yabaarik, Allah yabaarik. Waad haysaa qur-aanka. Yaa ayuha almudathir qum faandir baa la yidhi. Markii yacni Nebi Maxamed markii uu arkay malaga suuraddiisa uu arkay ee uu dawaqay ee ka cabsooday, suuraddii malagu arkay. Suuradda malaguna dee suurad qalbigeenu qaadi karaya maaha. Waa 70 baal buu leeyahay, baal walibana mashriq walmaqrib buu leeyahay, qorax soo baxayo, qorax dhaca. Marka wuu argagaxay, la waa bashar bani aadam, wuu cararay. Dabadeedna wuu dad buu ku yidhi xaaskiisii, waa argagaxsanahay. Dabadeedna Ilaah baa haddana la hadloo yidhi, kaagan isdadayow kac oo dig. Qof kastana walaal digistaa waa laga rabaa, idinkana waa laydinka rabaa. Haweenow, waa laydinka rabaa inaad digtaan tii diinta garanaysa, tii aayad garanaysa, tii xadiis garanaysa, tii wax yar ka garanaysa, tii cilmi dhegood haysa. Mid walba waa laga rabaa inay u digto walaasheeda kale ama walaalkeeda kale, inay intay dhaanto u sheegtaa laga rabaa. Diinta waa u sibannahay. Culammadu rag qura qura laguma talagelin. Cilmiga waxaana soo gaadhsiiyey badankiisa waa dumar. Dumar baa axaadiistaan ku hadlayno, dumar baa noo soo sheegay. Umulmuminiin radia Allahu canhum, Caasha bintu Abubakar, gabadh bay ahayd. Axaadiista ay soo wariisay baanu dadka uga fidiyoonaa, u sheegnaa. Waa cilmi gabadhina bartay. Gabadhu waxa weeye diinta waxa weeye xilka ninka saaran baa iyana saaran. Marka walaalayaal, aan u shaqayno Ilaahay diintiisa. Man yansurullaha yansurkum bilaahay leeyahy. War yaa ii gargaaraya, aan u gargaara anna? Ilahay gargaar noogama baahnaa, laakiin yaa diinteyda u gargaaraya weeye, aniguna aan u gargaaraa. Gargaar Ilaahay sooma wada baahnin dhammaantiin? Haadhaha waa u baahna gargaar Ilaahay, waa u baahna. Caafimaadkii baynu uga baahna, nabadgelyadii baynu uga baahna, risiqii baynu uga baahna, ubadkii uu Ilaahay noo hagaajiyaan uga baahna, ubadka inuu Ilaah inuu ubadna siiyaan Ilaahay uga baahna. Ilaahay mirarka ma maarano. Naqaskan ka soo baxaya caloosheenna yaa keena? Allah baa keena. Naqas baa soo baxaya, haddii naqaskaas kugu xidhmo waad dhimanaysaa, ma noolaan kartid. Bal ka waran calooshaada mashiinka ku jira, ka waran ee wax kala hagaajinaya ee kala saaraya cuntadaad cuntay, qayb ka dhigaya nafaqo, qaybna xumaan ka dhigaya. Bal ka war Ilaaha subxaana wa tacaala ku ilaaliyey, halkaa ku ilaaliyey ee haragga u sameeyey, hilibka u sameeyey, lafaa u sameeyey, si uu uurku jirtu aan qodaxda u mudin oo dhibaata u gaadhin. Uurku jirta caloosheenna ee mashiinkaa qura bal hadda u firfiirso. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay, wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna buu Ilaahay leeyahy. Waar naftiina qura eeg eega, eeg eega oo u fiirsada buu Ilaahay leeyahy. Meel kaleba ha ka doonina ciziga Ilaahay iyo weynaantiisa, meel kale ha ka raadinin, naftaada qura eeg. Bal labada indhood erar eeg ee Ilaahay ku siiyey ee aad meel fog wax kaga arkayso. Bal hadalkan aan hadlayo xagguu ka soo baxaya? Qobarada adduunka ee sayniska ku takhasusay hadalkan meel kasta way ka baadheen, way waayeen. Xubnaha jidhku waxay qabtaan badankooda way heleen, kelyaha way heleen, beerka way heleen, waxaasoo dhan waxay qabtaan way ogaadeen. Laakiin hadalkan meelay ka soo saaraan oo uu ku kaysan yahay oo ka imanayo way waayeen. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala u gaarkaabay ka mid tahay. Waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey aan eegno walaalayaal. Caafimaadkan aan ka faadaysano, oo risiqa Ilaahay ina siiyey aan ka faadaysano, oo waqtiga aan ka faadaysano. Waqtigan iyuu xumaan nagaga lumin walaalayaal. Walaalayaal, sanad kastaa wuuna soo maraa. 2023 baa baxay.
War maxaad igu darsatay buu kuleeyahy, waa kudoo tegaye, ma soo noqonaye. Goodbye buu kuleeyahy, tschüss buu kuleeyahy, tschüss. Luqadda Jarmalka soo tschüss ma ahayn? Bye bye, bye bye buu kuleeyahy, waan tegey, ma soo noqonayo. Marka
Sheekhow, gabadh baa ii soo duceey ku tira haddaad maqli.
Qof qof baan idinku ducaanaya. Wallahi waa idin ducaan jiray markaan arko halkan iyadoo ay xaaladdu qasan tahay, ayaan jira hablaha noo soo haday, waa hablo qiimo badanoo luqadda af Soomaaliga si wacan lagu hadlayo. Hadday luqadda diin ku fidiyaan, ummadduba ay wanaagsanaan lahayd. Halkay xumaanta kaga cayda kaga fidinayaan, hadday wanaagga ku fidin lahaayeen oo bulshada wax wanaagsan u sheegi lahaayeen oo hooyada gurigeeda see u dhaqan lahayd u sheegi lahaayeen oo ubadka see u dhaqan lahayd u sheegi lahaayeen oo ninkeeda see loo dhaqmi lahayd u sheegi lahaayeen oo bulshada see loo dhaqmi lahayd u sheegi lahaayeen oo ay diinta waxay ka yaqaaniin uga sheegi lahaayeen, ummadda qof xumaan lahaaba ma jirin. Maxaa ku jira? Bal waayahay, Ilaah baan idinku dhaarshay, markaad idinku isu wada fiirsataan, iscaydaan, maxaad kala tegaysaan cadho ahayn halkan? Waa qof qof baa inoogu ducaynaya, ducada waa u dambaysiinaya, qof walbana waa u ducaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala
Intaana ducada bilaabin, wax kalan ku weydiin rabaa.
iguma Iguma ciilo ducadeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu iga aqbalaa. Ilaahay caza wajalla wuu iga aqbalaa. Qalbigayga nadiifa Ilaahay wuu iga aqbalaa, ducadana iguma soo celiya. Ducaduna waa saddexoo haddii ducada aad rabto iminka baad heli weydo, saddex waday maraysaa ducadu. Mid bilaayo kugu soo socota aad ogeyn ayuu Ilaahay kaaga xijaabaya. Walaal, bilaayo soo socotaa ile ma ogin waxa nagu soo socdee. Gurigaaga dabadiisa waxa jooga ma ogid, ma balaayaa kuu joogta? Kijada wax kuu jooga ma ogid, qolkaaga hurdada wax kuu jooga ma ogid. Balaayaa Ilaahay kaaga xijaabaa ducooyinka. Mid ka mida waxay ku dhacdaa akoonka aakhiro. Akoon baa aakhiro ka furan. Inagu akoonkeenu naqaanaa lacagtu noogu soo dhacdo, soo maaha? Akoon baa iska jira lagu shubto xasanaadka iyo wanaagga oo aad maalinta aakhiro ku badbaadayso wixii aad ku ridatay. Akoonkaasay kugu dhacdaa, markaasay qiyaamaha kuu soo baxdaa adiga oo yaabanoo hareeraha eegaya oo cid ku caawiso aan haysan oo cadaabkii halka ka holcanayo oo ummadda lagu gurayo oo werwersan ayaa akoonkii laguu furaa. Markaas waa ducadii berigaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqbalay, kuwaad ku badbaadaa. Ducada saddexaadna waad heshaa, ifkaa Ilaahay kugu siiyaa. Ha soo yar raagto, ha kuu soo dheerayso, waqti ha qaadato, ducada saddexaadna waad helaysaa. Waa saddexdaa ducooyinku. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka ajiibayaa buu yidhi. Ibarya aan idinka ajiibe. Ilahay isagaan yidhi ibarya addoommadeedow, waan idinka ajiibayaa. Marka Ilaahay waa inoo baryayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaah waxaanu ku weydiisanay, Ilaahdow, qaniyow, qaadirow, qafuurow.
Intaana ducada bilaabin, su-aal baan wax baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye walaal, haye.
Saaxirka ah ama aaminsan inuu wax sirxo oo dad walaalihii oo ku dhow iyo dad asxaabtii oo ku dhow uu sixir u maleego, uu markaa sixir maaragtay ciddii uu israahdo waxbaad maaragtay kaga qabsan kartaa kaga qabsadaa, ama sixirka aaminsan, muxuu noqon karaa maxaa la dhahdaa diinta Islaamka? Ma qof wax shirki yeelayba? Ma qof sideeya weyaan qofka aaminsan inuu wax sirxo ama dadka sirxa ee saaxiriinta u tagaa?
Horta sixirku waa mid isagu dadka sixirka u sameeya oo ku shaqaysta iyo mid isagu ka soo qaato oo qof kale u adeegsada, sida walaasheed, walaalkeed, qof saaxiibkeed, qof kale u adeegsanaysaa oo dhibaato dhex martay. Labadaasay kala yihiin. Waana kala dembi wey. Ninkan saaxirka halkan la fadhiya ee dadka kaga shaqaysanaya, lacagta kaga guranaya, ee shayaadiinta la shaqaysanaya, kaas culimmada qaar baa yidhaahaa wuu gaaloobay, diintaba wuu ka baxay. Sababtuna waxay ku tilmaamaan shayaadiintan uu la shaqaysanayo saaxirku marka horeba heshiis bay galaan. Heshiiskay galaanna wuxuu weeyi waa in uu diinta ka baxo, waa inuu kitaabka Qur-aanka ku kaajo, waa inuu Ilaahay caado, waa inuu nebiga caado. Kabacdi markaasay wax walba u qabanayaan. Markaasay qofkii uu dira ay soo dabrayaan oo gelayaan hadday jaanis ku helaan. Awood male. Haddaad adigu qof tahay toosan, Ilaahay ku xidhan, saaxiibu salaada, adkaartiisa haysta oo akhriyaya, waxaa weeye awood ay kugu arkaan oo kugu waxyeeleeyaan heli maayaan. Laakiin haddaad tahay qof mataqaanaa aan salaadiisu fiicnayn, aan mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusanayn, aan.
Jaanisku iska adag yahado markay hadlayaan dadka ka dhex hadlayaan, waxay dhahaan waxaanu eeganaa saddex jeer, inta kale jaanisba qofka muslimkaa uma helo. Saddex jeer baanu eeganaa. Waa maruu naxay oo haq yidhi oo naxdini ku dhacday, markaa jaanis baanu helnaa aan ku gallo. Mar uu cadhoodo ee maskaxdiisu tagtana jaanis baanu ku helnaa. Mar aanu Daahir ahayna jaanis baanu ku helnaa. Marka jaanisyadaasay eegtaan. Waa wax Ilaahay baa inoo sheegay oo yidhi maba liibaanaanba, laa yuflixu saaxirin, saaxirku maba liibaanaba. Wuxuu waa wax aada u liita, subxaan Allah baa ka badan. Marka xukunkoodu kaa gaalnimay ku sheegaan. Kan kalena 40 casho lagamaba aqbalo waxbaba. Kan faaliyaha u tegey ee faalka u tegey ee sixirka u tegey dembigiisu ma yara. Qofkii uu dembiga ka galay waa gaar, kii uu sixirka u qabtay cuqubadii iyo dembiguu ka galay xisaabtiisu waa u taallaa. Ta uu isagu galay maadaama waxaan rumaystay ayaa ah sidaa ayaa 40-ka cashoon waxba laga aqbalayn oo dembi aada u culusa oo ma garanaysaa aakhiradaada yeefkaagaba u daran. Xukunkooda waa sidaa walaal saaxirka. Waa bilaabaa ducada mise waa su'aalo qabtaan?
Maasha Allah Sheekh, su'aal baad haysaa? Qof su'aal miyaad haysaa walaal? Su'aal miyaad haysaa? Yaa sheekha raba inuu su'aal weydiiyo.
Amaaley, malay maqlaa? Anaa raba sheekh weydiiye. Malay maqlaa?
Qof baa wuxuu soo qorayaa faalka iyo sixirku waa kala laba. Walaal, kulligood waa isku mid.
War malay maqlaa?
Aayad Qur'aana, aayad qur'aana simaysa, inama alkhamru walmaysir, aayadda ku jirto aayaddaa soo akri.
Na Amaal, malay maqlaa?
Waa ku maqlaynaa walaal, soo ku soco.
Walaal, sheekha uu kula hadlaya janno, sheekha hadlaya, hadal walaal.
Waa ku maqlaynaa walaal.
Janno guniyo.
Khadka kaa xun miyaa? Khadka ka xun baan umaleeyaa inanta.
Khadkaa dee iga liita, hadda malay maqlaa?
Haa walaal, si wacan baan ku maqlaynaa.
Sheekhow, su'aal baan qabaa.
Haye.
Maadaama ilaa maanta dee qof walba dee diintu waxay ka qabtay, horta meeshan waa iska TikTok oo dee inta badan khayrkuba kuma badnaa. Imika qolal waaweyn baa jira maygaga lagu qaato, sida imika qolkan aad joogtaba, qolal kaloo badan oo dadku isku caayaan, caruuraha lagu caayo, meytida dadku isku caayaan, iyaga laftigooda diinta maxay ka qabtaa dadka iskale?
Walaal.
Adu wax kale shiikha maad weydiisa, waxaad dan wax kaaga cabi miyaan ileeya.
Su-aasha weydiinaya de way ii furantahay. Sariica maxaa kugu dhacay? Iscelceli dee.
Maxaa
Su-aashu way ii furantahay.
Sirya caad walaashay Sirya caad ilaahay khayr ha siiyo, waa gabadh khayr badan.
Qolalka dadka waxba kaama gelin leeyahay. Hooyo baay, hooyo
Horta Sirya caad ee beryahan kuma aragay de isku magaala Sirya caad isku magaalaanu nahay, magaala wada joogno.
baay. Hooyo baay, hooyo baay.
Degantiin isku meel baad degantiin.
Sirya caad waa walaashay, dhowr casho quraan ku soo akhriyay.
Inanta inoo soo qortay ma qolalkay ka hadashay?
Inagu waa isu imananaa Sirya caad ee walaashay, waa mar baan doonayaa inaan ku yimaado.
Anna waxaan rabaa shiikha wax kale weydiinaysaaba.
Hiidkaa soo gaadhay, hiidkaa soo gaadhay, wuxuu soo gaadhay inantii sakhraamada ahayd xalayna sakhraamadii u ooys istaaq sheekhow.
Hiidkaa gaadhay, qolalka bay tiri qolalka.
Haa.
Siriya caad isku magaalaa degantiin aan sakhraamadii.
Miyaad garanaysaa inanta? Miyaad garanaysaa?
Haa, Sirya caad, haa, mar baan doonaya inaan guriga ugu tago oo carruurta quraan ugu soo akhriyo oo iyada quraan ku soo akhriyo insha Allah. Sirya caad, haddaad iga ogoshahay insha Allah. Hadday iga ogolaato wey.
Shiikh, ma isku magaalaynu deganahay?
Haa, naad baad ka guurtay?
May, waan deganahay.
De maxaa naad baan deganahay, waa waxaan ku jiraa 15 kilomitir.
Haa, waxaan moodaya inaad meel kale shiikh ka soo hadashid, la isku magaalaynu nahay.
Oo sheekhow, inay siricaad degan tahay halkaa waad ogeyd?
Isku magaalanu. Waa ogaa Sirya caad, goormaan isbaranay?
Barnaamij ka dhexbaa.
TikTok berigaan soo galay, TikTok berigaan soo galaan isbaranay.
Wale Dushaad kala socotaa.
Allah, shiikh quraan baad saaraysaa.
Qur-aan ku soo akhri, qur-aan iyo carruurta hablaha yaryar qur-aan ku soo
Okay.
Waa ku quraan saaraya wallahi haddaad diyaar u tahay adigu waqtigii qabo.
Aniga xaajiga iyo ciyaalka.
Sheekhow, dhegayso.
Aniga xaajiga iyo carruurtaadna saaraysaa.
Adiga iyo carruurta waadi quraan saaraya insha Allah.
Sheekh, siricaad markaad quraan saaraysa waan imanayaa, anna siricaad baan u imanayaa.
U kaalay, labadiina wadi quraan saari ma amal ba codkan miskiinkaa wanaagsanay.
Ah, sheekhow, codka miskiinkaa duruuftaana gelisayoo anoo halkaa ka qaylinaya sidaad ogeydu hadlaya ayaa sheekhow meeshaa nebigii Maxamed ah caleyhi afdal salaatu wasalaam lagu caayay markaa Wallaahi qalbiga ay jabay sheekh.
Maasha Allah amal. Ha. Walaag. Walaa ganantaa iimaankeedu inuu buuxaag, iimaankeedu inuu buuxo.
Wallaahi sheekh qalbiga ay
Su-aal ma weydiiyaa?
Wallaahi sheekh qalbiga ay jabay.
Eg ee gabdhaha gabdhaha Soomaaliyeed in iimaankoodu dad yahay.
Naamal.
Qiso yar baa idinka sheekeynaya oo ka dhacday Yurub.
Hibay walaal muudka yar galleen, qof baa hadlay. Sheekhow, su-aal yar marka su-aalaa kale intaan qisada bilaabin.
Haye. Waa idin jooga, haye, waa idin joogaa.
Sheekh sheekh Gabadh gabadh
Waxaa su-aal haysaan waa idinka cirtiraya ilaa idinku fasaxdaan.
Okay. Sheekh, gabadh baa muddo dheer Haye, i dhegeysa haddaba jiirki.
Ilaa fasaxdaan waa idinla joogaa.
Sheekh, gabadh baa muddo dheer iminka ila soo xidhiidhaysay, muddo dhowr cisho ah.
Haye.
Sheekh, gabadhaasi waxbay iisoo sheegtay. Waxay arrinkaa inaan falanqeeyo waan ka baqay, maadaama falanqadan iyo farfarkan iyo balaayadan ku jiro, sheekhow. Gabadhii hadda way soo waxay ku tiri, "Sheekha walaal, weydii arrinkii maadaamaad ka baqday." Sheekh, gabadha waxay tiri nin jinni ah ayaa jira bay tidhi oo inala jooga TikToka. Wallahi sheekh, kaftan maaha.
Haye.
Inantaa sheekh wuu la xidhiidhay, inuu la sheekaysto isku dayay.
Haye.
Sheekh, haddana kolley dee way inala joogaan mar kastaba. Sheekh way jooga, wuu joogaa mar kasta. Maalin dhaweed waxay iisoo qortay, "Amaal, waa ka hadda qolkaaga soo galay."
Haye.
Inantu waa hablaha meelaha caadiga ah ee ka hadlay meegaga qaata, waa inan caadiya.
Haye.
Sheekh, ina wallahi sheekh, sheekada waan ka warwareegay, waan ka baqay, xoog baan uga baqay inaan falanqeeyo ama inay macnaha inantu waxay ku tiri dadka u sheeg oo usoo bandhig. Marka sheekh, waan ka baqay, ma fahantay? Wax kalena ugama baqin sheekh, waxa weeyaan dee maxay heetay, sida laynoo sheegayba, shaydaanka ama jinku dee meel baynagagama maqno ilaa dhiigageenaasuu raacay, sheekh.
Haye. Haye.
Dad maxay heetoy, ma garanaysaa sheekh, qoomiyadaha kaleed kala tihiinna inaan waxaan ka baqay isku doonto oo aan aniga hadalla iiga tagaan. Anna ma rabo ummadda ilaahayna wax noo kala tagaan. Marka sheekh, saasaan uga baqay, maxay heetoy, inaan falanqeeyo ama aan farfaro. Marka sheekh, wallaahi hadda inantii soo wacday, sheekhaa walaal kula jooga ii weydii bay tiri. Ninkaasi waa dadka kale, waxaan isku dayay inuu shukaansa. Bal arrinkaa sheekh, bal ka yara faallo.
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore walaal, waxaad ogaataa koonkan Ilaahay inuu adiga ku siiyey. Jinka Ilaahay kuma soo hadal qaadin awoodda, awooddu inagana siiyey. Markuu aynu eegno, muu siinin awoodda ayaga. Adduunyada Ilaahay adigu awoodda kugu siiyey. Ilaahay muxuu yidhi? Bacda acuudu billaahi samiicu caliim min ashaytaan rajiim, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahu beri walbaxri. Bal aayaddaa u dhuux. Waxaanu sharafnay oo karaamaynay bani aadamkii, waxaanu u xumbaarinay oo siinay oo u saqiray bad iyo beriba. Macaajiib baa ku jira, macaajibku inagu inoo saqiray. Dunidaba aduu Ilaahay ku siiyey iyo kuwaxa ku dhex noolba gacantuu kaa saaray. Jinkaa kuu saqiran, xayawaankaa kuu saqiran, buurahaa kuu saqiran, baddaa kuu saqiran, cid walba kuu saqiranta. Laakiin waa goorma? Waa markaad ku dhaqmayso kitaabka iyo sunnaha, waa markaad diinta si dhaba ku dhaqmayso. Ka loo saqiran yahay waa ka, haddii kale adiga ayuuba cadow kugu yahay. Taasi waa taa. Jinku waa makhluuqaad innagoo kale ah, Ilaahayna la xisaabtamayo, gaal iyo islaam leh, faasiq iyo caasi leh, muumin iyo kaafir leh. Ilaahayna qur-aanku kaga warramo, wamaa khalaqtum ljinni walinsi ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga wax kale uma abuurin inay aniguna caabudaan buu Ilaahay leeyahay. Bani aadamka iyo jinkuba inay rabbigood caabudaan bay adduunyada u joogaan. Jinkii markuu sidaa yahay waa makhluuqaad aynaan arkayn, laakiin isagu ina arka. Ka dhiiggeena raacayaana isaga maahee, ka dhiiggeena raacaya waa shaydaanka. Shaydaanka iyo jinkuna waa kala laba. Halkaa hala fahmo, shaydaanka iyo jinku waa kala laba. Shaydaanku isagu wuu gaaloobo, Ilaah buu ka gaaloobayo, sababtana innagaa lahaynoo aawadeen baa Ilaahay u dayriyey oo u nacladay oo naarta ugu fogeeyey. Aadam u sujuud baa layidhi, wuu diiday. Markuu diiday yidhi anigaa ka sharaf badanna, Ilaahay wuu fogeeyey, wuu nacladay. Isagii wixii kasii faracamay shayaadiin weeye, waa shaydaan. Jinkanna waa qoom kale oo dee sidaa bini aadamku qaarna wuxuu qaarna wanaagsan yahay weye, qaarna gaal yahay, qaarna islaam yahay weye. Waaya jinkii markuu kaa yahay isagu in arkay inagoo inaan arkayn, wuu ku agmarmaraya, waxba kuma yeeli karo. Wuu soo geli karaa oo qoraal buu kuu soo qori karaa, waa caadi. Laakiin waxbaan idiin sheegaya, jinka muuqaalkii Ilaahay u abuuray inaad ku aragto qofna ha ka rumaysan. Waa beenaale qofka kugu yidhaahaa jin baan arkay, beenaale wey. Jinka Ilaahay inaga uu inaga qariyey.
Indhaheenu qabtaan oo arkaanna maba suurtogelayso.
Laakiin jinku soo wax iskuma soo labaho, sheekha?
Waa u soo socdaa. Waxaa macquula inuu wax isku shabaho, sida caasha barida, sida masaacagaleyda, sida xayawaanaadka inuu isku shabaho, sida masaska isku shabahaa, masaska laftirkooda. Waxyaabahaasoo dhan wuu isku shabahaa. Bashar bani aadama, halkaa culimmadu way ka hadashay, halkaa u fiirsada. Bashar bani aadama marmar wuu isu soo ekaysiiyaa bay dhaha, laakiin inta badan way ku adagta suu isugu soo ekaysiiya, way ku adagta, waayo karaamaa la socota bani aadamka. Qofkuu isu ekaysiinaya waa qof la shaqaysta oo diintii ka fogaaday, wuu isu soo ekaysiinaya. Laakiin qof wanaagsan isuma ekaysiin karo, qof Ilaahay ku xidhan isuma ekaysiin karo. Laakiin dadku isu ekaysiinaya dadka la shaqaysta ee ku xidhan. Marka aakhirka uun hadduu dee jinka xun yahay, ile jin xun baa jiro oo ujeeddo leh oo shayaadiinta ka yimi oo la shaqaynaya shayaadiinta oo doonaya inuu naar ku geeyo, oo maalinba taa ka soo qaadaya, maalinba heer kuu sheegaya, maalinta u horeysa halkaasuu message kuu soo qoraya, aan kula saaxiib, aakhirka odhanaya, aakhirka wuxuu ka odhanaya sidaa yeel, aakhirka wuxuu sidan kale yeel, aakhirka diintu kaa saaraya. Meeshuu u socdaa waa halkaa. Inan dhalinyaro ah oo beri business shaqaysan jirtay ayay galeen. Markaasaa aanuu nimi, qur-aan baanu ku akrinay gabadhii, markaa way ka dhex qayliyeen, waa ka gubnay. Laakiin iyadii baanu wareysanay. Waxay tiri, anigoo iska shaqaysta ayaan meelaha maaragtay islaamu wax ku iibiyaan baan is wax ka soo iibso. Islaan baa markaa cadar idgoonna waan iska soo shubay bay tiri, cadar aada u idgoon. Islaam baa markaa waxaan ila socdeen oo ay saaxiib la ahayn meesha joogta, halkii bay iga soo raaceen. Dabadeedna iyagoo bini aadan ay yimaadeen, aan kula shaqaynay yidhaaheen. Anna jaahil baan ahaa bay tiri, diinta maan fahamsanayn, waa caadi baan adhi, businesskayga la shaqeeyaano, Boorama sigaarka gee, intaasuu ka maraya waa geeyaa. Xamar waxaasaa ku jabana ka soo qaada, waa ka soo qaada. Jigjiga waxaa geeya waa geeya. Waaba taajirad baa noqdayba. Iyagu markaa lacagteeda iyo taajirnimada ma socdaan, meeshay u socdaan aniguna aan uga danleeyahay inaa ogaataan hablow waa halkan. Markii dambe way ii yimaadeen, waxay ku yidhahdeen lacagta waxna siiyo. Waxaan ku yidhi dee dukaankii aan tagno, ma annaga la baxnay mise la baxna? Intaa la baxa, inta bay qaataan. Waaya gobadii iyo gunaanadkii meeshay u socdeen bay yimaadeen. Waxay hayaa hee lugaa un ha isku haysane, iska sinayso, ninkaad rabto iska siiyo, garcan maysido, biyahaanu kaa soo qubaynaayo, waxaasay gu akhriyeen. Gabadh adag bay ahayd oo inaanimadeeda ilaashanaysa oo magaranaysa taxadir adag. Waar maya maya bet, waxaanu ma sameeyo, xaaraam, anu guur xalaalun baan daneeya ani muxuu sameeyey. Markaa waa markay gelayaan, markaasay galeen, waan gubnay. Ujeedadoodu waa macaasi, waxaani walaal waa macaasi iyo si Ilaahay kaaga fogeeyaan. Saa ogaada, hadduu xataa aad kulantaan naar, naar ha soo dhaweysan. Jin baa wax ku siinayo dan aad ka helaysaa, qalbigaaga ha gelin inuu naar ku geeyo, waxaan ahayn ha ka sugin. Inuu adduunka ku seejiyo, aakhire ku seejiyo, waxaan ahayn ha ka sugin. Ilaahay isuguma keenta.